Dabcan waxaa jira siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo sidaad u hadlaysay si ka duwan iyagu qaarkood ugaba aamusay midnimada dalka. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland, waxaa ka mid ah siyaasiyiin kale. Bal kuwa iyaga laftigooda maxaad faraysaa?
Inadeerkay Siciid Cabdilaahi Deni waxaan oo isaga odhanayaa, waxaa la laba ninoo Dhulbahanta ah oo waa Aadan Carab iyo ninka la yidhahdo Cumar Cigaal baa isku gebi jiray. Markay mar walba isku gabyaan baa waxaa soo dhexgeli karay oday kale oo ilmaadir ahaayoon Sabatare Baxnaan la odhan jiray. Cumar Cigaal baa markaa wuxuu la hadlay Samatar, isagoo la hadlay aniga Aadan Carab reer Shaxeed waa isku ogaa. Markuu aamikaari hordhigay ololku duulaya, aniguna biyaan ku ofrogaa ku inqilaaba, afka boodda goortaan ka dhigo ilmadoo daadsho ayaa ina Baxnaan soo hordaado ee xaq ku hadla oftaa bannaan buu halgaadigala egtaa. War annaga iyo Isaaq ama khariirada yar ha dhigto ama mid weyn ha dhigto, waxbaanu isku haynaa. Soomaali waa la kala goynayaa iyo la kala goyn maayo. Daniyow, adigu meel raac, adigu waxa aad rabto iyo meesha aad rabto iyo cidda aad madiso sheeg. Annaga nama matishid. Annaga Waqooyi Bari baa la yidhaha, nimanka aad adigu magacooda sheegatana Puntland baa la yidhaha, laakiin qabiil Harti la yidhahdaanu iskuna, Soomaalina waa iskuna. Annaga adigu nama xukuntid. Adigu haddaad Soomaali mabda'a kaga baydhayso, annagu kaga baydhi mayno. Ninkii shalay aad adigu dooratay, kursiga saartay, dhaliishiisa baan Soomaali u burburinayaa. Wax Daaroodna yeelo, Hartina yeelo, caqlina maaha. Arrintaasoo kalena Daarood oo dhan bay damage ku tahay in qof saa hogaamiye Daarood nooca u fakero. Ceebta Daarood baaba soo baxaysa. Daarood waxaa hogaamin kara Mustafa Cagjar, iyadoo oo kawnsarka Dirir Dhabe ay Ciise aysan ka mid ahayn kilika shanaad. Markii Danaakila soo weerartay, waa ti Mustacfal weeraree digaandigaha ka dhigay isagoo Soomaalinimo difaacaya. Daaroodku noocaasuu u fikiraa in Soomaali la difaaco, waayo waxaan rabnaa inaanu berri xukunno mustaqbalka yagu. Markaanu maanta Xasan dhaliishiisa Soomaaliya ku baabi'ino, berri Soomaaliyaan wax ka rabaa afaanu golo la soo istaagi karna maa. Markaanu Xasan Hawiye ku dhaliilo, berri toma hogaamin baanu rabnaa, soo iyana berri Daaroodnimo nagu dhaliili maayaan. Soomaaliya qarankeeda waa la soo weeraray.
Soo dhawada kheyr. Ninkaas aad daawanaysaan waa ujeedaan, Siciid Cabdullaahi Deni ayuu karbaashayaa, runtana uu sheegaya. Waa falaqayn doonaa beesha Dhulbahante taageeradeeda. Waxaan markaasi u jeclahay waa sida ay runta u sheegaan, waxba kuma qarinayan. Aniga Soomaaliyan ahay, Soomaalinimadan ku dhimanaya kuleeyihin. Marka guul iyo gobonimo. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka ay Somaliland iyo kacdadada shacabka sii kordhaya ee marba mar ka dambeysay iyo cashuurta lagu soo rogay oo aad dadka uga caraysiisay, waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Berbera oo aad dadku ay uga baqayaan, qaarkoodna ay leeyihin waaba isaga guuraynaa. Kuwo fara badan oo markaas halkaas ku sugan ayaa waxay leeyihiin Berbera ma sii joogi karno, marba ugaarsi hadduu bilaado wadamada Khaliijka ayaa bilaabi doona duqeynta. Xaaladuna aad ayaan markaasi uga baqaynaa inaan kusii sugnaano Berbera. Waxaan kaloo falaqayn doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon iyo dhanka iyo Xariirad iyo gobolka dhanka iyo galbeedka ayaan iyadana falaqayn doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea meesha ay kala marayaan, cabsi horle oo soo wajahday ee dowladda Etoobiya kadib markii la sheegay inay Suudaan ciidamo soo gelisay xadka Blue Nile ay kala wadaagto Etoobiya. Barnaamij Hergaray Malfi Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka odaga ah, waa reer nin reer SSC ama Waqooyi Bari ah. Wuxuu leeyahay aniga reer Waqooyi Bari haddaan ahay, nimanka Somaliland dagaala naga dhexeeyo, waa gooni goosad, wax xiriir ah ee markaas naga dhexayn karana ma jiro. Soomaali la kala goyn maayo, waa la kala goynaya ayaan isku haysanaa. Marka wuxuu yidhahday Siciidana asaga waa iscadeey. Shalay ninkii asaga oo dhahay maxaa la yidhahdaa waa nin wanaagsan ayuu maanta wuxuu leeyahay looma tegi karo, lalama shaqayn karo, waana khalad uu leeyahay. Arrintaas la yaab ayaa noqotay uu yidhahday. Marka wuxuu yidhi aniga maxaa la yidhahdaa anagoo dad qaraabo ah haddana siyaasadda u kala duwan ah. Marka Saciid Cabdullaahi Deni runta ayuu sheegay ninkaasi, waana beesha Dhulbahanta sababta anigu u taageero, runta ayay jecel yihiin. Dadku lagoynayo maaha. Hadday ku dilayaan Dhulbahanta waa ku dilayna kuleeyihin, hadday maxaa la yidhahdaa ku wanaajinayna waa ku wanaajinayna kuleeyihin, waxba kuu qarin maayaan. Marka Siciidana waxba looma qarin, runtaa loo sheegay. Beelaha dadka Soomaalida aadka u jecel oo macnaha Soomaalinimada jecel waxaa ka mid ah beesha Dhulbahante iyo beesha weliba Ciise, laba beeloo aad Soomaalinimada u jecel oo qadiyadooda ay muuqato wa. Marka dadku inta badan waxay yidhahdaan labadaas beel dhankooda u jarjartaa. Labada beel aniga midna ma ihi, reer abtina imaahan, reer adeerna imaahan, laakiin waxa waaye waxaan dareensanahay qaabka ay adeeg u leeyihiin iyo Soomaalinimada u jecel yihiin ayaan ku taageersanahay. Marka waxaan leeyahay hore u socdaa, runta sheega, xaqa waxa waaye waa la rabaa inaad ku adinto oo aad waxa aadan qarin. Xitaa walaalka hadduu ku jiro qalad waa inaad sheegtaa, sidaas ay ku wanaagsan tahay. Marka xaaladaas halkaas ay maraysaa. Saciid Cabdullaahi Deni weli wuxuu ku adkaysanaya in Jenaraal Jimcaale oo ku sugan magaalada Laascaanood uusan soo geli karin magaalada markaasi Garowe ilaa iyo markaasi uu maxaa la yidhahdaa ka laabto arrintii ahayd in loo magacaabay taliye military oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ahna taliyaha guutada 54aad ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, inuu ka tanaasulo, lacagna uu qaato, arrintaasna uu faraha kala baxo. Sidaas ayuu taagan yahay Siciid Deni. Xitaa wuxuu sheegay in lacag magdhow ah la siin doono Jenaraal Jimcaale iyo ciidamada Danab Lacag 7 milyan oo xuquuqdooda iyo mushaarkooda ah in la siin doono, arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya inay faraha kala baxaan, markaasi ay Puntland isku soo dhiibaan ayuu markaasi Siciid Cabdullaahi Deni taagan yahay. Marka xaaladdu weli waa cakiran tahay. Haddii aan dhanka iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa weli waxaa ka jira kacdoonno shacab, iyadoo shacabku maanta aad ay isula dhex marayaan inaysan suuragal ahayn in canshuur lagu soo kordhiyo dadkii oo la daala dhacaya dhibaatooyin fara badan iyo dhaqaale la daala dhacaya. Maanta in loogu soo daro in mar kale la yidhahdo canshuur $2.5 ah bixiya, in xaaladda adeeg ayay keenaysaa, culeys badan ayayna ku noqonaysaa. Marka shacabku waxay leeyihiin Ciro wuxuu noo keenay dhibaatooyin fara badan, ictiraafkii oo laysku haystay, safaaradda Qudus oo laysku haystay, xaaladii magaalada Hargeysa hadda laysku haysto, canshuurtii meel xasaasi marayso, shacabkii oo dhaqaale la'aan ay hayso oo nin walba noloshii la harjadayo. Xaaladii halkaas marayso ayaa haddana waxaa lagu sii daray dhehen canshuur $2.5 bixi. Maanta haddaa suuqa laba jeer saddex jeer wax kasoo gadato, saddexda jeerba waa in $2.5 aa bixisaa. Haddii kaleeto waxa waaye waa waxba ma faa'iideyso, waxna ma heli doonto. Wixiina waa loo baahan yahay. Taasaa marka culeyska keentay. Cabdiraxmaan Cirona eed weyn ayaa loo soo jeedinaya, reer Somaliland loo soo jeedinaya. Dhanka iyo haddaan tagno Bulaxaar iyo inta udhexeyso Berbera, iyo cabsida dadka reer Berbera soo food saartay aad ay usii kordhaysaa. Waxaa la leeyahay cabsida waxaa sii kordhiyey mar walba diyaarado iyo doomo ayay arkayaan dadka shacabka ah, iyadoo qaarkood kuwa kalluumaysatada ay soo sheegayaan in doomo Yemaniyiin ah oo wax gantaala u eg ay ku rakabayeen inay ku arkayaan xeebaha, sidaa daraaddeedna ay cabsi gelisay. Marka xaaladdu ma sahlan haddii ninkaas kalluumaysato ah oo magaalada Berbera, maxaa la dhahaa, xeebaha ka agdhow ay markaasi ka kalluumaysi tagaan, inay soo arkaan doomo waaweyn oo markaasi badda dul maraya, cabsiyay gelisay dadka shacabka reer Berbera. Waxayna leeyihiin saacad kasta ay waddamadan Carabta ina soo duqeyn karaan. Haddii koofiya jirta halkaas saldhig ka samaystan warba ma jiro oo waddamada Khaliijka oo u dhamaatay, Sacuudiga, Yemen iyo waddamada kaleeto, maxaa la yidhaha, ku xiran ee Khaliijka dhammaantood halis ayay geli doonaan. Marka waa inay ka hortagaan ay leeyihiin. Marka xaaladdu ma sahlano, arrintan meel kale u socotaa. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykan waa kasoo laabtay, mar kale duqeymo ay ka jiraan. Marka koofiya jirta iyadana dagaalkaasi qayb ka tahay. Xaaladdu marka mar mar ka dambeyso halis ayay sii gelaysaa. Waan ogaan doonaa shacabka reer Berbera oo aada uga cabanaya arrimahaasi Yemaniyiinta iyo Xuutiyiinta oo xeebahooda kusoo dhawaaday, walwal weynna ka muujinaya. Wararkana dambe ayaa insha Allah ku maqan doontaa. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, labada beelood ee walaalaha ee dagaalku ka dhexeeya ee weli xiisadooda ay taagan tahay, ilaa iyo haddana wax heshiisa labadaas beel la kala dhex dhigana ma jiraan. Dadkuna waxay u aanaynayaan in Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ay ka dambeeyaan inaysan labadaas beel heshiin. Dadku waxay leeyihin haddii Muuse Biixi maanta madaxweyne ahaan lahaa, labadaas beelood si degdeg ay ku heshiin lahaayeen, arrintoodana way soo dhammaan lahayd. Marka waxay leeyihin si toosa ayaa markaa labadan beelood la isugu dirayaa, dagaalkooduna iska socdaal rabaa si Somaliland maskaxda uga haysato, ayagoo iskugu mashquulaan, ciidamo la kala dhex la dejiyo oo la yidhaahdo dadkan dad is aaminaya ma ahin, iskuma kalsoono, xaalado fara badan oo jahwareer la geliyo. Sidaas ayay markaasi dadku ay sheegayaan. Marka labadii beelood way sii kala fogaanaya, isku soo dhawaad ma jiro. Waana waxyaabaha ee markaas Soomaalida ay sii kala fogeeyo, in dadka laisku diro oo beelaha beelba beesha kale looga sheekeeyo, in ciidamo la dhex geeyo, in la yidhahdo cadowgiina waa kuwan, in maxaa la yidhahda haddii maanta laba beelas dagaalan ciidamo beela la kala dhex dhigo oo la yidhahdo qoladan ka hara, qoladan kale maxaa la yidhahda suga, beri kuwaas ay wax soo weeraraan, arrimihii dhan ay ila meereysan noqoto, wax wanaagsan maaha. Arrintaas Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisu inay ka waantoobaan ayaan u sheegaynaa, oo dadkan walaalaha ah ee weligood isla degnaa ee dhibaatadu aysan ka dhexin jirin, in marka Cabdiraxmaan Cirro yimaado dhibaato ay ka dhex bilaabatay, wax badana dadku ay ka fahmi karaan. Qorshooyinka fog ee laga leeyahayna waa in Ciise Samroon isku dhamaadaan, dhulkaasna lala wareego oo Seylac iyo Lughayaha laysku haystaba hawada laga saaro, Itoobiya saldhigii looga furo. Waa qorshaha dhan oo muhiimka oo socdo, waxaana raalli ku ah oo ku midaysan, sida horeba u sheegnay, Ciro iyo Abiy Axmed iyo boqorka Maxamed bin Zayd la yiraahdo ee Imaaraadka Carabta ka taliya. Dhammaantood arrintaas isku fahansan yihiin, waana arrin qalad ah oo dadkaas Soomaali dhulkeeda ayaa loo socdaa. Dadkii dhulka inay markaas ilaashadaan la rabayna ayagaa qoorta la isku geliyo. Waxyaabaha dhibaatada keeni kara ay ka mid tahay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Ilahay ummadda Soomaaliyeed qalbiyada isku soo jiido, fitnada dhex taalna Ilahay ka dhex qaado. Dad walaalo ah oo maanta abti iyo walaal isku ah oo meel aan kala jirin, Ilahay qalbiyada isku soo celiyo. Cid kastoo dagaal uu ka dhexeeyana Ilahay dagaalkii fitnada ka dul qaado. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, shirarkii ayaa si isdaba joog ku socda mucaaradka iyo dowladda. Ilaa iyo haddana heshiis buuxa lama gaarin, laakiin mucaaradku waxaa u malaysaa inay sidoo hore ka dabacsan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya naftigeeda inay sidoo hore ka dabacsan tahay u malaysaa. Wadahadalkuna uu sii socon karo maalmaha soo socdana, go'aano degdeg ah in la gaari doono ayay u badan tahay, oo doorashada noocay noqonayso iyo waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud joogayo in laysku waafaqi doono ayay u badan tahay. Haddii taas dhacdana waa mid ay dadka shacabka hore usoo dhaweynayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta wareysatay 2 maalin ka hor ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in Imaaraadku $5 milyan ee asaga ay siiyaan. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay dadka lagu leeyahay madaxtinimada Soomaaliya u tartamayaan, Imaaraadka 5 milyan in aan siiyaan aniga kama codsanin oo yidhi ayagaa iska siiya. Taas ayaa marka la rabaa in Soomaalinimada lagu burburiyo.
Nimankaas Imaaraadka ah dhibaatada ay bal Soomaaliya ka dhex wadaan fiiri. Hadda dagaal ka dhacay Muqdisho oo mucaaradkii dowladda dhex maray, Imaaraadka dhaqaale ku bixiyay. Waxaan sii kala fogaanaya iyo qabiilaadkan iyo Dani iyo Xasan Sheekh oo is arki karin iyo Axmedoobi Dani iyo kulli Imaaraadka ku dhex socda oo ka dhex shaqaysanaya. Ilaahay waxaa ummadda Soomaaliyeed aqliyada soo celiyo. Imaarada 5 milyan iskaga siinaya, aniga inaan waddankayga ku burburiyo ii siinaya, wax kaloo khayro kuu siinaya malaha. Marka waddankaada ha burburinin. Nin walba maxaa la imaarad dhaqaale ka qaatay waddanka kusoo burburinaya wax wanaagsan ma aha. Waxaasna beryaha shalayda Sheekh Shariif nin wadaada tahay, shalay waxaa waa dhehaysa wadaada ahay, maxkamadaha horboodaysay dadka dhibaatada dhacdan ogeyn. Haddana waxaa leedahay 5 milyan Imaaraadku iskaysiiya. Waxyaabaha sharaf dhaca keenaya kamid ah. Waan ogaan doonaa xaaladdaas ayadana meesha ay ku dambeyso iyo isqabqabsiga oo weli sii kordhaya iyo marba mar ka dambeyso siyaasadda oo dadku ay markaas ay isweydiinayaan xaggee ku dambeyn kartaa, maxay noqon kartaa siyaasadda. Dhanka Ethiopia haddaan tagno, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ayaa xaaladooda weli adag tahay. Dagaal ayaana laga baqayaa inay labada dowlad ay isku fara saaraan. Waxaana dagaal kusoo biiraya dowladda Sudan oo iyadu markaasi dhanka xadka gobolka Blue Nile ay la wareegtay ciidamada ugu tira badnaa ee nimanka la yiraahdo waxaa la wareegay Sudanesa. Markaas gacanta ayayna ku dhigeen magaalooyin waaweyn oo muhiim ah oo Blue Nile ka tirsan, taasoo laleeyahay nimankan waxay usoo dhow yihiin gudaha dalka Ethiopia. Kooxda Dacmi Sirri ayaan halkaas kasoo carartay, gudaha dalka Ethiopiana soo gashay. Marka cabsida dagaalna halkaas ayay ka jirtaa. Waana mahadsantihiin. Wixii kusoo kordha barnaamijyadas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aad barnaamijkan aad ka heshay, like-ta iyo share-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad u baahan tahay YouTube-kaada in lagu cilad bixiyo, WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Haddaad u baahan tahay editing in lagu barana, WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Haddii aad u baahan tahay xayeysiin in lagugu sameeyo ganacsigaada iyo arrimahaada dhanba, waxaa nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka. Waana mahadsantihiin. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.